Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu madaxweynaha Somaliland ku duray musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo uu sheegay inuu ka soo horjeeday heshiisyadii saldhigga militari ee Somaliland iyo Imaaraadka. Gudoomiye Xirsi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa arrintaasi jawaab ka bixiyey, waxaanu yidhi:
Runtii waan ku faraxsanahay wixii horumar u soo kordhay Somaliland guud ahaan, madaarkan iyo intii horumar socotay ee dowladdan ka midkaa bilowday. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midhaheedii iyadoo gebagaba ah. Ma dhowo, laakiin Somaliland horumarkay u baahan tahay ma dhowo, fari kama qodnaa. Runtii wax aad u badan bay u baahan tahay, waa wax yaroo ka mid ah. In badan inta ka badan baynu u baahannahay, tacab in ka badan baa laynooga baahan yahay. Baahida bulshadanu qabtay iyo duruufteenu intanu kama wada jawaabaysa, laakiinse waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ku mahadinay. Cid kastoo wax inaga tartay dowladda Imaaraadka ugu horeysana waynu ku hambalyeynayna, waynu uga mahad celinaynaa. Waxaan u arkayay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka wax meesha u yimid loogu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawle. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad ahaydoo iyadaa wax maagaysay. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaaye. Annagay tahay doorkayaga inaanu inta dhiman tilmaanno, laakiinse xukuumad cadhaysan baan maanta u arkay.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Berbera.